Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Cabdisamed Xasan Cali. Waxaan isbitaalka u qaabilsanahay qeybta caruurta. Kiisaska ugu badan oo aan qaabilno waxa waaye kiisaskan mostly waxay noogu imaadaan respiratory system oo wixii diyaar bronchitis-ka, pneumonia, tuberculosis and whooping cough-ka. Mostly waxay noo jiifaan up to 3 to 4 days, then improve ay sameeyaan. Kiisaska kale ugu badan waxaa ka mid ah GI ama waxaa la dhaho gastrointestinal tract-iga problem. Mostly waxaa ugu badan kiisaska diarrhea noogu imaado, kaasoo halistooda lah. Mostly waxay imaadan ayagoo very severe ah. Kiiska haddii diarrhea uu yahay, mostly complaint ugu daran waxaa waaye, problemka loogu cabsanayo waxaa waaye severe dehydration inuu kaa noqdo, then collapse kaa galo. Oo mostly waxay u imaadaan ayagoo severe dehydration ah. Kiisaska qaar waxay noqon karaan cholera oo up to 2 3 day cases oo kaleeto aan ku aragnay. Sometimes waxay kuugu imaan karaan blood diarrhea oo asigoo saxaradii la socoto dhiig inay maamada ku keento. Sometimes vomiting with blood oo H. pylori positive sometimes noqon karto. Waxaa kaloo ka mid kiisaskan mostly qaabilno jadeecada ama measles waxa loo yaqaano ayagana
Sida daynilo daraha lagu nastiyo deegaan qurxoon oo soo dalxiis tago. Sida daynilo daraha lagu nastiyo deegaan qurxoon oo soo dalxiis tago.
Maalmahan dambe up to bishaan oo kale waxaan qaabilnay up to 88 cases oo kaleeto aan aragnay. Mostly waxyaabaha looga bogsan karo oo case annaga kaliya haddii aan qaabilno 88, marka haddii la sameeyo research badan wadanka waxaa jiri karo a lot of cases of measles. Waxayna u baahan tahay cudurrada ay ka mid tahay in laga hortago vaccination ama talaalka waxa loo yaqaano. Mostly waxba loogama qaban karo as cure, but in prevention loo sameeyo, marka hore la tallaalo sidii cunuga marka dambe uga badbaado. So marka taasna waxaan wacyigelin ahaan u sameynaa ama aan hadda tala ahaan u soo jeedinaa tala caafimaad in hay'adaha iyo dowladdaba wixii wax ka qaban karo in la badiyo immunizationka ama talaalka qayb walba ay leedahay.
Sida daynilo daraha lagu nastiyo deegaan qurxoon oo soo dalxiis tago. Sida daynilo daraha lagu nastiyo deegaan qurxoon oo soo dalxiis tago.
As cuduradan oo ay sheegeen cunuga markii uu dhasho in la talaalo, la siiyo BCG oo laga talaalo tuberculosis, whooping cough-ka, diphtheria, polio oo sometimes oo si Dabargo'ayso. Mostly hadda kiiskana ugu badan oo talaalka u baahan waxay yihiin measles cuno dhibica ah oo inta badan waqtigu dib uga soo dhaco in ka hor la sameeyo ay sheegeen prevention before the better than cure, daaweyntu ay ka fiican tahay. Waxaan kaloo talaan soo jeedinaa mostly caseska ugu badan ee Soomaaliya haddaan dhahno ama anaga aan qaabilno waa infectious disease-ka. Mostlyna waxay ka imaan karaan lack of hygiene oo sanitationka in wacyigelin loo sameeyo iyo healthy education in loo sameeyo maamadii pregnancy mother iyo lactation mother, xagga switch off xilliga ay sameyneyso breastfeedingka. Mostly the problem oo in Somalia at all iyo in kiiska aniga aan qaabilnoba labadaba waxaa problemka ugu waxaa asal u ah in sanitationka oo nadaafadda xaggeeda iyo in lagala dadaalo cudurrada mostly oo GI problemka ama gastrointestinal kula imaado. Waxay mostly ay tegaan hygiene-ka oo sanitationka ama nadaafadda xaggeeda. Marka annaga kiis hadda waxaa qaabilnaa kale food poisoningka oo cuntooyinka qaar kusoo sumoobo, then aan wuxuu kugu imaanaa soo severe dehydration ah.